Tan igu digatay araggayga diidaye, dadka kale u sheeke, dareen farax le kula joog, anna diibinta ii bur. Waa dabeecadaade, waa dabeecadeede, waa dabeecadaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtahay, waxaa ka codsanaya inaad subscribe saartid oo first time ay tahay channelka soo booqatid. Haddii hore noola joogi jirta, like, comment, asxaabtaada insha Allah la share garee insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa dukaankaa joogaa saa ujeediinbo, yani saa igu barateenbo, yani baryahan dambo si aa dukaanku furay, dukaanka la joogaa markaste, waayo habeenaa guriga tagaa, maybe ina video time weeli waayo. Maanta waxaa inoo wadaa roositooyin. Dukaanka maxaa yaalo? Roositooyin aan laga sheekeyn karin. Gabdhaha roositooyinka jeclaayo, soo carara idin dhahay. Waxaa hayaa labo palette oo Huda Beauty ah, waa ujeedina umaleynaa, isagoo MAC ah iyo isagoo kii tirtirmaya ah insha Allah. Waa ujeedina umaleynayaa. Waxaa hayaa oo kaleento palette kaleento oo asna ah, si loo furi jira kan, palette kaleento asna ah MAC ah. Kan tarxadeedu u egyaaba, wow, caadi maahan. Waxaa kaloo hayaa, Allahu mustacaan, kuwaan intiisi saar. Waxaa kaloo hayaa, maasha Allah, Huda Beauty ah iyadana ma ujeedina umaleynaya. Halaal xabaa idin tusin doonaa kadibna. Waxaa kaloo hayaa lip gloss oo from Huda Beauty ah, waa ujeedina umaleynaa. Yaa gabdho, make up waa igu taqaanina umaleynaa, no intii igu aqoonin insha Allah hadda igu barta. Foundation ay heleysiin, make up dhammaystiran ay heleysiin insha Allah. Wadan alaali wadankii kale Yurub ku joogtid nool lagugu soo diri karaa sida caadada ahayd. In hadda markii alaabta guriga aan ku gadi jiray aan hal mar keenay makeup, markaasaa like the first one aan dhihi karaa oo makeup oo gado aan noqdo oo Soomaaliga guriga makeup ku gada, yacni oo yacni ayadana soo saaran, ani ma soo saaranin product soo saarta manidhahay manifaanay, laakiin qofka ugu horeeyay waxaan ahaa oo guryaha alaabta ku gado, gabdhaha guryaha alaabta ku gado, qofka ugu horeeyay like makeup keeno, maasha Allah. Haddana dad badanaa keeneen, in laysku daysatana aad u wanaagsan tahay. Kanna waa Huda Beauty, waa MAC, cafwan, waa MAC, waa midka caadiga ahaa, waa taqaanina oo maleynaa. Wow, color khatara soo qabtay, laakiin waa kii tirtirmaya kan waa kii tirtirmaayey insha Allah. Waxaa inoo hayaa waa kana, kan waa ujeedin, asaga waa kii tirtirmaya, asne waa lip gloss aa lahaa, waa midkii oo asne like haddaad tirtirtid oo tirtirmaya. Kan camal maaha oo dyke maaha, ujeedin ana kusoo raacay. Kan hadda ii marsan waa MAC, kan waa Huda Beauty ii marsan aniha. Intaasoo kalaraa ka hayaa roositooyinka in dadka jecel inay roosetada iyo ka dhaqanto, palettekan kusoo dhawaada. Waa kana noocanna waa inoo hayaa insha Allah, waa isna Huda Beauty waaye. Color walbuu ka kooban yahay, waana laba nooc. Haddaa rabtid setka dhan waa lagaa gadayaa, haddaa rabtid xabad xabad waa usoo dalban kartaa. Wow, this one, wallahi billahi, maasha Allah, waa ujeedinaa umaleyna. Wow, caadi maaha. I love rosetta ahay. Sida qof walba wuxuu jecel yahay uu keenaa ama uu gadaa. Ani aadaa makeupka ugu dambeeya, aadaa makeupka u jeclahay. Dadaa u maleeya makeupka inaan isku qorinayo oo dhahay qurux qurux ka raadinayo, like I love makeup ahay. Ujeedaa malana kana kan ma tirmaayo. Maasha Allah, waa ujeediina umaleynaa noocyadaasaa ka hayaa. Gabdhihii makeup ka rabay ee makeup ka raadinayay, kusoo dhawaada dee. Maanta roseeto ay ka daaran tahay. This palette one waaye, this palette two waaye, Three palette, three, five, six, lix nooc oo roseeta haya. Wow, lagama sheekeyn karo. Dukaanka roseetada maa loo bixinaa dukaanka dharka? Horta dukaanka dhanba dumara iska leh, saa wada ogtihiin. Makeup iyo roseeto midna kama maqno. Iyo maxaa la dhihi jiray, ujeedna malena, adduunya wax ka maqan ma leh. Noocan kalena waa idin tusinaa. Kaasaa, maasha Allah. Qofkii rabo roseeto ka tirmayso wuu qaadan karaa, oo make jecleen oo yani colorka, yani makeupka inuu ku dhego dadaa jecleen mogtiin. Horta idinka dadkaan jecleen inuu makeupka ku dhego, kanuu qaadanayaa baay. Saddexdaa nuuc waxaa waaye alaabtii fuqfuqaysa, ma fahanteen? Iyo kan xataa ku dara, waa alaabtii fuqfuqaysa ayadana. Kana waa Huda Beauty, asna waa alaabtii fuqfuqaysa alaabtaana, ma fahanteen? Ani loof gaduuda ku ahay dayaba. Gaduudka maxaa u marsadaa mataqaanin? Intaasa qalin madow mariya, kadibna gaduudka mala dareema aadka, ma fahanteen? Waa kaasaa hadee. Tan kaleenta idin tusin doonaa insha Allah. Tan kalena waatana, saana weyn tahay wayo culeys badanaa roositooyinka ujeedina mana intay ku jirtaa markaas process culeys waay kan igayniito. Sii bilaayo uu culus kan. Halkaasaa ujeedina umaleynayo. Soo dalbadaan ku dhahay, dookhaaga ah ka maqnaanina lahaa dukaanka Xamdi, maasha Allah, Badraan Fashion aan ku dhahay. Roseeta ka helaysiin, foundationa ka helaysiin, dahab oo qoot qoota ka helaysiin. Aan ku dhahay wax kaste, bacweyne ha dhihin, dharka meerka ha dhihin, kareem kobciye ha dhihin, ay kareem aan ku dhahay, maasha Allah. Tan waa tii meg aheyd oo dhaganeed, yani colorka anaa ka isticmaala hadaaya. Waxaan diidaa dadka midka ka gadaa inaan isticmaalo colorka hadaaya isticmaalay makeup markaa marinaya. Qurux maaha ka waxaa ku daraysaa wax yaroo roseeto oo qalinkana ku dare. Wuu baleeyaa roseetada, ujeedan maaha, wax yar madow ah. Wasaa dhahaysaa si uu madowgii waa dyke, waa colorka oo dhegan waayo. Ani I like, waxaa jeclahay roseeto oo dhareereyso ma jecli, roseeto bibirqeyso ma jecli. Waxaan jeclahay roseetada markaan marsado inaysan afka dhan iiga haraabin, nidaam meesha mariyo inay ku taalo ee ka dhaqaaqin bano. Marka yani haddii saas u baahan tahay oo adina aad jeceshahay, ani camalooti aad tahay, kusoo dhawo palettekan camal waa hadda kan weynka oo inta ku haayo waaye. Marka waa kaasaa kan weynka oo hadda inta ku haayo kan waaye. Marka haddii aad jeceshahay makeup oo roseeto ay cafan oo dhadhareereynin oo kugu daadaadanaynin oo toxob toxob lahayn oo inta ka actaanaynin, meelahaas alaabtana ku anfacaysa, ma fahanteen? Ha u dayma la'aanina. Haddii aad jeceshahay, of course dad waxaa jiro saliid saliid iyo wax cilan jecel, ma fahanteen? Oo jecel makeup inuu dhaldhalaalo, jecel in la arko, like this one aa baxsanaysaa. Huda Beauty waaye, wuu ku dhaldhalaalaya dhaldhalaalka haddii aad jeceshahay. Haddii aad jeceshahay makeup oo roseto by Four Belt oo caadi ah oo saliid ah oo afkaaga qaleel ka dhigaynin, tan noocyo badanaan ka hayaa, ayadoo saddex nooc aan hayaa. Noocaana qaadanaya, maasha Allah. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah Color waliba, xabad waliba, palette walbo inta color uu ka kooban yahay insha Allah gacanta marineynaa, yani si ay dadka usoo dalbadaan. Yani dadku way ku wareerayaan mugtiin haddii makeup oo la dhaho, laakiin dadka markii gacanta loo marsado waxay dhahayaan yani colorkay rabaan way soo baxsan karaan, ma fahanteen? Saasa sameyneynaa. Hadda kii hadda aa idin tusinayo waaye colorkiisa koowaad. Gaduudka waaye. Colorkiisa labaad Paris Paris camal waaye. Waa kaasa insha Allah. Maanta waxaa rabay videogan oo makeupka inaan ila wadaago insha Allah, rositooyinka, cafwan, rositooyinka ahaayo inaa ogaatiin, aa soo dalbatiin, yani inta noocu ka kooban yahay. Haddii aa u baahantihiin picturada oo yani rositooyinka markaa saan gacmaha u marsanayo, Snapchatka imo insha Allah ama WhatsAppka luuqa iisoo gal. Waxaa idhahdaa abaayo, waxaa iisoo dirtaa rositooyinka haysid picturadooda ku taraarixnaa, ma fahanteen? Ayagoo yani gacanta saas iigu marsan tahay gacanta insha Allah waa sawiraa. Waa walaashiin, waa gabadhiini Xamdi Bitan Cook idindaas. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe si dee waa lacag la'aan, lacag makuugu fadhiyo, laakiin ani wuxuu ii taraa insha Allah. Haddii hore noola joogi jirta, like, comment, asxaabtaada la wadaag. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, inta i jecel iyo inta i necebtay. Ade koleyba qofku jecel oo ku daawanayo iyo qofku neceb oo ku daawanayo adduunka laga arkay. Anina waa nin jeclahay. Soo dhawaada, bye bye.